Gadabuursigu ahaa ee Adal Empire la odhan jiray, horta qabiilo badan baa naga soo raacay, ciyaalo badan oo furuuqa ayay noo dhaleen. Ciyaaladii baa markaa Ciyaaladii baa markaa Hargeysa naga jeclaaday.
Ayo, intaad halkaa dhaafay aan su'aal ku weydiiyo.
Inaad yara sugdee, yara sugay ilmaada reer, waxaana dadka fahansiinaa.
May, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal adoo wadan doona.
Dadka hortaan yara fahansiina dhibaatooyinka jira ee la sharaxayo.
Bal sii daa.
Waa waxaan la fahmaa, dad fara badan oo qabiilo fara badan baa nagu soo dhex dhuuntay oo systemkan Hargeysa la shaqeeya. Kuwaas baan markaa ahayn Guban State iyo Awdal State iyo Awdal toona ahayn. Kuwaasaa haddaba laga ilaalinayaa, kuwaasaa laga ilaalinayaayo. Waxaa looga ilaalinayaa marxaladii Gadabuursiga ee Awdal State baa madax iyo mija kala yeelan weyday. 11 sana Awdal State Gadabuursiga wadaan, nowhere nor to go. Meel ay tagaan ba la garan waaye. Way dhaafi weyday xaafadda ay kaga jiraan Yurub iyo America. Marka waa in laga guuraa, markaa waa laga guurayaa, markaa waxaa loo guuraya.
Faahiyo, adaa wata, su-aal baan rabaa inaad ku weydiiyo. Guban State caasimadiisa waxaa laga dhigayaa soomaha Saylac, si ay gudaha u noqoto meel dhexda ah?
Dee Saylac marka horeba gudaha maaha, laakiinse sidii adeerka Axmed Madoobe uu Buu Aalo uga baxsaday ee Al-Shabaab uu uga orday baa Al-Shabaabta Boorama joogto horta looga ordayaa. Waa inaad fahantaa, Boorama ba Al-Shabaab kalaa joogta. Weliba iminka Yuhuud iyo balaayo wataanba, iminka xaaladooda waaba khatarba.
Waayahay, deegaanka Saylac inaad dhegaysateen ma ogiye. Ii kaadi. Arrinta marka annagu haddaan ogaadeennahay, dhul baa nalaga siiyey maadaama caasimadii ay noqonayso dhul xeebeedna leh. Maxaa la yidhi? Waa caasimad, waa inaad dhistaan. Arrintaasi ma hal dhinac baa na siiyey oo Ciise ah, mise waa kula socotaan idinkuna arrintaa oo labada reer heshiis bay ku yihiin dhulkana la siiyey?
Anigu hortaan soo yar gunaanado, anigu soo yar gunaanado. War horta dhulku maha dhul la helay.
Okay, ma intaad anigana aan kaa dhexgala mar haddii lagaa soo dhexgalay, su-aasheeda iga qaad.
Siida.
Waxaanu ogeyn in muddo ah oo time badan qaatay in reerka Gudubiisay ay wadeen waxa la dhaho maamulka Awdal State. Awdal State miyaad ka tanaasusheen oo Guban State baad taageerteen miyaa, oo tiinii dhulkaa dhigteen, midaan Ciise wataan baad rabtaan inaad la shaqaysaan oo raacdaan?
Marka horeba conceptiga Awdal State wuxuu ahaa inuu gobolka maamul ka dhismo. Maamul goboleedkan Guban State baa la qaadanaya.
War ma aniga amse ninkaan ka gogo'aya?
Horta ma lay maqlaa?
Haa, ku soo lagu maqlaa.
Maamul goboleedkii Awdal State waa laga tanaasulay. Waxaa laysku raacay oo la qaadanayaa magacaasi Guban State, kaasaana lagu howlgalayaa, kaasaana gobolka lagu xoreynayaa. Marka gobolka la xoreeyana waxaa la qaban doonaa shir ummadda gobolka degan ah iyo qabiilada degana ayaa la qaban doonaa. Laakiin marka hore waxaa waajiba in lagu shaqeeyo oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu taageero Guban State oo jecel in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo, waa badbaado.
Marka gobolka xadkiisu xaggee Somaliland xad kala yahay?
Horta gobolkan xuduudiisu waxa weeyaan meeshan kala baydhka la yidhahda dila dusheeda, maad aragtay? Juqraafikali waa gobolka Awdal.
Ah, marka Wajaala laga tago laamiga meesha looga dhaco.
Juqraafikali waa gobolka Awdal. Marka hore waa inta xuduudda gobolka Awdala, waxa kala ha dambeeyo. Lama rabo in laysku furo. Dadka ka sheekaynaya gobolkan ka sheekaynaya waxan waa Ciise, waxan waa Gadabuursi, anigu ma garan karo meel ay sheekadaa ka keeneen. Anigu dadka gunta u og baanahay. Programkan waa program loogu talagalay gobolka Awdal in lagu badbaadiyo, in gobolka Awdal la badbaadiyo. Maanta gobolka Salal
Oo wixii oo dhan dee marka inaad ka tanaasusheen bay noqonaysaa Seylacdii aad sheeganayseen. Gobolka haddii laydin badbaadinayo marka Gudubiisow.
Dee waxaan u malaynayaa, dee markaa waxaan u malaynayaa dadka aragtidooda weli ma bislaan u malaynayaa. Sababta dadku waxayna u bisleen, dadku waxayna kala garanayn dhulkii iyo deegaankii iyo maamulkii bayna kala garanayn. War annagu shaqadayada maaha inaan dhulka u qaybinno Ciise iyo Gadabuursi. Annagu markaanu ka hadlayna maamul goboleed, dhulka ma qaybinoo geometry ma nihin Soomaaliyey. Puntland samaysigeyga annagu umaanu kala qaybin reer Puntland. Cali Cismaan inta uu leeyahay iyo Majeerteen intuu leeyahay iyo Dhulbahanta intuu leeyahay iyo Dishiisha intay leedahay annagu ma qaybin. Galmudug markii la samaynayay annagu dadka dhul umaanu qaybin. Waa khalad in gobolka Awdal maamul goboleedkiisa Ciise iyo Gedabuursi dhul loogu qaybiyo. Sabab wuxuba waa gobol waana maamul goboleed.
War niyo Faahiyo, su'aal baan qabaa adoo ku wateen adeer.
Collectively baa markaa la isku qaaday.
Adoo ku wateen su'aal baan qabaa.
Qolooyinkiina dhulka qaybinayo.
Maya, maya, adeer, su'aal baan ku weydiinayaa.
War bal Saciido, annagana falanqadaan galnaya ma
Waa ku siinaya in adeer, su'aal baan Faahiyo weydiinayaa. Niyow, iminka 1500 qolka joogay intiinaa saaraba waxaad ka warqabtaan Soomaali matalaad baa lagu joogaa koonfurta Soomaaliya, wax 4.5 la yidhaahdo. 4.5 ka waxaynu arkaynay Guban State cidda ka hadashay waxay ahayd sideed xildhibaan oo Ciise leeyahay. Adiguna nin Samaroonaatay. Haddii ay Samaroon xildhibaanadaada iyo dadka kugu matala koonfurta hadday kula socdaan Ciise inay Guban State wada yeeshaan oo Ciise iyo Samaroon wada yeeshaan, maxaa matalaadaada uga ag muuqan weyday xildhibaanada Ciise? Mise arrinkaagu waa iska arrin TikTok oo adigu waxa weeyaan adigu qof qandaraas soo qaatay baa tahay? Bal su'aasha iga jawaab.
Halkaa waa kaaga jawaabi.
Ha bisiidana.
Inkastood adigu tahay Isaaq ood weliba Somaliland tahay ood adigu aqoonsi baan helay nagu lahayd, adhowno su-aalaha noocaasi waxaad noo weydiinaysid boolisaa iskaga kaa dhigaysa ama adigu superior question noo weydiiso, laakiinse waxaanu kuu hubnaa keliya uun qolooyinka Gedabuursiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira iyo raggii Ciisaha ee hadlayay intuba waa isku afkaaruun. Sabab ooda haddaad qaaddo iyo haddaad jiiddo waa isku gurigeyn. Si kale haddaan kuugu dhigon kuu fahansiiye, maandhow ninkaa dhallinyartow, shalay adigu SNM, Somali National Movement, markaad samaysanaysay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad la dagaalamaysay, adeerow, cid kamaa talagelin. Gedabuursi matalaad ka siisay markaad adigu SNM shalay samaysanaysay? Hadda ku dhex jira oo aad noo tidhaahdo sababaa baarlamaanka Soomaaliya Gadabuursiga kuwa jira iyagu kuwan usoo garab istaagi waayeen, adigaba cid ku weydiisa male shalay tole markaad SNM samaysanaysa inuu Gadabuursi
In Islam anigoo Isaaq qabaa sameeyey, anaana ku dagaalamay, reer kalena umaan yeedhin.
Iska ilow markaa.
Maya, aan isfahano.
Iska ilow markaa.
Adigu koonfur bilaa matalaad kuma tihid.
War anigu
Maya, adigu TikToker baa tahay, laakiin adigu koonfur bilaa matalaad kuma tihid.
Maya.
Su-aasha ka jawaaboon.
Mayna.
Anigu SNM Eg.
sheegayba dee. Anigu waxaan ahay In adeero wax masku sheegnaa dee.
SNM anigu anaa samaystay. Eg. Maya, aan ku fahmo, aan isfahno. Anigu SNM baad ku soo celisay. SNM horta anaa samaystay.
Mayna, iska ilow waxaan iska ilow.
Maya, Aan isfahano.
Muhiimaddu hal qodob uun.
Hadalka haduwin. SNM anaa samaystay, anaana ku dagaalamay, SNMna waanay taasi shaki kuma jirto. Laakiin SNM Majeerteen kumaan qasbin, Gudabiirsina kumaan qasbin, waxa weeye Mareexaana umaan yeedhin. Adigu waxaad tahay nin Samaroonaad tahay, matalaadaadii koonfur bay joogtaa. Sideedda xildhibaane Guban ka hadlay waa sideed ninoo Samaroona. Matalaadaadii maanan arag. Ma adigoo TikTokera Samaroon matala marka, mise bilaa matalaad baad koonfur ku tahay? Intaasuu ka jawaab, dhibi ma jirto.
Horta dhibaatada ku haysataa wax weyn, adigu halkanaad rabtaa inaad Somaliland iyo Isaaqa ku matasho, TikTokerna iskuma taqaanid. Laakiinse annagu markaanu hadlayna TikToker baad noo taqaanaa adigu. Laakiinse halkan markaad ka sheekeynaysa adu TikToker iskuma taqaanid, waxaad isku taqaanaa nin Somalilander oo balaayaa oo isagu xaq u leh inuu ka hadlo danaha reerkooga. Annagana waxaad noo taqaanaa nin iska waalan oo TikToker. War waxaas waa ciyaalnimo. Dhegeyso, annaga waxba nagama gelin waxaad nagala hadlayso. Annaga hal qodobunbaa na quseeya. Qodobka na quseeya waxa weeyaan maamulkan lagu dhawaaqay Guban State legitimate miyo xaq miya? Haa, waa xaq. Annagu haddaanu nahay Gedabuursina qayb baanu ka nahay. Weliba annagu ma nihin Gedabuursiga firin Hindiga ku nool ee miskiinka. Annagu kuwa deegaankaa nahay, waryaa, kuwa hawada ku nool ma nihin.
Okay, soo ururi marka waa ku fahmay.
Annagu waxaanu aaminsannahay afkaartayada iyo fikirkeega waa kaleer. Waxaanu Soomaali u sheegaynaa
Caanashaahu Suldaan, Suldaan halaag ii soo bedel, Suldaan.
Annagu waxaanu u sheegaynaa Guban State waxaa ku midaysan Eega, dhegeysta.
Ii soo ururi marka su'aalna waa ku hayaa.
Guban State waxaa ku midaysan Soomaaliyey dadka degan Guban State Gedabuursi iyo Ciise.
Thank you very much, guys.
Hawshaasna waa la qabanayaa. Intaasunbaa muhiima inaad fahantaan. Waxaan kaloo dhan iska ilaawa, forget waxa kaloo dhan waa hadal iyo qaaqaaqo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Horta
Waar Siciido, su-aal baan qabaa inaad boqorka Garawaadhiilan bal weydiin lahaa su-aal. Bal Garawaadhiilow, arrintan Guban State dee waxaa tahay boqorkii guud ee Dir iyo Somaliland iyo ilma Cali afartaba. Dee nin maanta social media ugu saameynta badan oo ugu balaayeysan baa tay. Dee nin weynoo macquula xaaji qaadana waa tay. Bal nooga waranoo see wax u jiraan. Ankar baa waxaan maqlayay Ciisaale meesha Faahiyo wuxuu waan wada leenahayoo, bal noo warano meeshan yaale. Bal dee gugaaskii guud baa tay, waxaan Faahiyo ma ku wada socotaan?
Sida igalow ha dheerayn.
Intuu doona ha qaato, waqtigu doona ha qaato.
Maadaama
Ma dheereynayo horta. Nin waxaan salaamayaa ninka Garwaadhiile, boqorka iyaga Samaroon ee boqorka Somaliland, aad baan u salaamaya. Waa baxay ninkii Faahiye, hadal baan ka yar daba odhan lahaye, balaaya ma jirto. Horta ninkaa waa tegey. Ilma adeeryaalow, ninkaan ma matelay dee, haddaa waxna matalaad u yeelisiin waaba joogaaba. Faahiyow, in adeer su'aal baa lagu weydiiyo, lagu yidhi guban ninkaa Ciise anaa degan buu yidhi, cid kaloo ila degan ma jirto. Raganimo waad yeelin weyday inaad tidhahdid war nin ma degana, anaa degan. Waxaa tiri balaaya kuma jirto. Markaa reerka matalaadiisa, ilma adeeryaal, nimankaa Soomaaliya meesha ku jirtaay, dee inaad waad arkaysid ninkaa habranayee, dee haddii aad rabtiin nin Samaroonoo doodaya, dee Samaroonka inaad deegaamadooda u hadli karaya kana hadli karaya inaad u yeedhatiin baa waajib inagu ah. Nin habranayoo baqaya, dee inaad haddaad meesha nagu keentiin, idinku waanu keeni karanaa niman saa u hadlaya. Waxaan kaga tegayaa inaad arkay halkaasoo macno badan kuma jiraano. Waa ninka xiniyihiisa odhan waayey deegaankan anigaa leh. Marka macno badan kuma jiraan ninkaas. Waxaan usoo noqonaya nimankan kale, guban iyo maxay ahaydeen reerkan Ciise. Laba eri baan odhan lahayo. Ciisow, dee kaftankii wannakaa inii furnay ee maanta Soomaalida dhex fadhidiin eed kabtamaysiin, Samaroon baana inii furay. Dee intaa in ka badan inaad arag waxaad naga rabtiin garan maaye. Maanta taariikhda kowbeediinta inaad maqolalka Soomaalida soo dhex geshiinood ka kabtantiin guban iyo waxaan isku daalin maynay. Ballan baa meel yaallay, ballankiina waad ilowdeen baan u malaynayaaye, mise waxba itaal baad ul weydeen? Kabtanka Ciise aad uu u furan yahay inaadeer ugaaskiinni baa yidhi dagaal baan ku baaqay, weli nima haynana. Marka inaad maanta guban iyo malna buug iyo ninku markuu baaq dagaal ku baaqay, inaadeer ma labacleeyo, kolba meel uma boodo. Dagaal baa inii yaalay meel, dagaalkii waa laydin sugayey, laydima hayo. Marka waxaanu ka wada kaftanaaba meesha ma yaalle, ama guban iska soo qorta, ama yoomalqiyaamo soo qorta, ama si aad doontiin soo qorta. Ballan waxa ah inay Awdal ay tahay Somaliland, Ciisena inuu inanlayaal yahay, uuna ku qanacsanaan doono, uuna raalli kaga ahaan doono, oo mid hadhow lagu wada wama rameeye iyo wax kolba buug loo soo qaatay iyo xaasho yaroo lasoo samaysto la yidhaahdo deegaankaas ayaan maamul goboleed ka dhigayaa. Dee kaftanka wuxuu kuu furnaan lahaa in adeerood deegaankaad sheegan lahayd ugaaskaagii maalintuu dagaalka ku baaqay inaad dagaalkii aad kaga dhabaysid. Lamana hayo lamaa maanta wax alliyo wax laga hayaa ma jirto. Marka haddaad leedihiin uun kaftankii uun noo wado, hadalkaa noo furnaado oo Soomaalida aan ku dhex jirno, dee anuu nin aan ahay horta kaftanka Ciise weligay uma furine, maantana u furi maayo, berrina u furi maayo. Marka waad ka kaftami kartiin, waad wadan kartiin.
Waa u tegaynaa ukaadi, su'aal baan weydiinaya hal mar. Ninka intaan ka dhamaanay.
Bool baan rabnaa inaan yaro
Waa noo Siciidow, bal mikrofoonka ii dhiibin adeer, adoo iga raaliya.
Qolkaanu dhex uga yara dhigno.
Adna waa kuu keenaya may Faahiya waa hadashay nimankaa kale de ayagana
Inaadeer Siciidow, laba minid hawl yar baan ku jiraaye.
Bool ma tuuri kartaa Siciidow?
Ha dhammaato dee, niman baan rabaa inaan Su-aasha
Siciidow, inaadeer.
Markaa
Ay inaadeer.
waa kuu dhiibay.
Bool baan tuurinaa.
Hal yar eriyey.
Haye, waa kuu dhiibay adigana. Su-aasha ku weydiinaya.
Faahiyo waa hadlay, yari suka dhow, bal annakaana hadalay.
Haye walaal, okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Garwaadhiilow, waxaanu ognahay in iska hor imaad deegaanadaas uu ka dhacay. Ma maleeshiyaad beeleed baa meesha isku galay mise ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad beeleed Ciise ah? Arkaa noo cadde.
Waxaad ka dhawaajinaysaa waa deegaanka imika u dambeeyey Indhabiraale. Deegaankaasi jabhado ka yimiday dalka Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxay jidka u galeen dad ganacsato ah oo laba wiil oo gedabursiyo ganacsato ah ayay jidka u galeen si qaab darro ah oo anshax darro ah oo ka baxsan run ahaantii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka. Raggu dhimashada way geeyaan, laakiinse dee ninka ragga ah haddaad disho, dhaqanka Soomaalidu dee ay ka wada siman tahay, dee xataa waaba la aasaayo meydku mar xaq wuxuu kuugu leeyahay xataa inaad dee aasto. Maleeshiyaadkaasi waxay keeneen amni darro iyo afduubasho iyo khalkhal amni. Sidoo kale waxay soo weerareen oo weerar ku soo qaadeen, iyadoo taasi jirto oo xukuumadda Somaliland.
Ay ka dalbatay dadka dhaqanka iyo beelahaasi ka soo jeeda inay soo celiyaan inamadaasi intay noolaayeen. Way diideen, si qaab daran oo anshaxa ka baxsanna way u dileen. Intaas kadib haddana waxay soo weerareen saldhigga bilayska ee ku yaala magaalada Indhabiraale. Weerar hubaysan ayay ku soo weerareen. Weerar celintii ay sameeyeen ciidamada bilaysku iyo duulaankaasi lagu soo qaaday iyo dadka maxaabiista ah ee naftooda la badbaadinayo, shiqaaqooyin baa ka dhalatay lagu kala dareeriyey dabshidkii ama isbaahaysatadii iyo jabhadihii ka kala yimiday dalalka shisheeye. Xaq bayna u leeyihiin ciidanka bilaysku haddii naftooda lagu soo doonto. Dee meesha maamul baa ka jira, system baa ka jira, calal aqal inay naftooda iyo dee dadka saldhigga ku jira badbaadadooda iyo amniga guud ilaalintiisaba dastuurka Somaliland baa dee u egmaday. Marka dagaalkana waxa bilaabay bay ahayd oo gacanta ku horreeyey oo xabsiga soo weeraray dadkaasi waxa weeye run ahaantii amni darrada ka sababay deegaankaasi, iyagoo tiina ku daray haddana inay ciidankii bilayskii hub cad iyo qoryo ula soo baxaan oy ku dagaalamaan, waana la iska caabiyey. Intaasunbaa meesha ka dhacday, wax kale oo buuranay kamaysan dhicin, walaal Siciidow. Marka guud ahaan way isbedeshay siyaasadda geopolitic ee geeskan oo dhani, kolley way isbedeshay. Somaliland dee waa Somaliland oo waa loo wada siman yahay oo waa qaranka haddee calankiisa la wada hoos harsanayo. Laakiin annagu ka beel ahaan haddaanu nahay Samaroo Siciid, taako dhulka iyaga ka mida ma ogolin, mana ogolaan doono. Waan u dhimannay, waanan u dhiman doonnaa haddii cidi ay faraha nala soo gasho oo nagu soo farageliso. Dowladda Jabuutina sidaad ka warhaysidba siyaasiyan waxay ka dhisantay qishka meesha ku jirayna dad fara badani aysan fahansanayn oo Soomaaliyeed oo u baahan in loo bayaamiyay waxa weeye, sida loo yidhaahdo Somaliland waxay ka aasaasantay gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Sidoo kale dalka Jabuuti la yidhaahdo eed maqashay wuxuu ka aasaasmay magaalada Saylac. Maxaa laga wadaa? The back of the day, intayna dalka Jabuutiba xorriyad qaadanin una dal noqonin, waxaa dikad u ahayd dadka ku nool Jabuuti dikadda Saylac iyo magaalada Saylac ayaa dikad u ahayd. Halkaasaa wax lagala soo degayay iyo dikadda Tajoora. Labadaa dikadood markii la xidhay, labadaa marsa markii la xidhay, ayay samaysantay magaalada Jabuuti iyo boorkeedu. Marka waxay aaminsan yihiin haddii Somaliland ay ictiraaf qaadato, horumar uu halkaasi ka dhashto, dikadaasi la furo, inay noqon doonto halkii Jabuuti ay ka aasaasantay inay ka baaba'do oo ay dib uga burburto. Marka Somaliland ictiraafkeeda iyo dowladnimadeeda iyo dee taasi dal bay u tahay oo qaran bay u tahay. Dadka reer Somaliland ee degan un baanan ugala simannahay, laakiinse annaga bulsho ahaan deegaamadayada iyo dhulkayaga naf iyo maal iyo muruqba inaan u hurno cid kasta oo nagu soo doonata iyo cid kasta oo lasoo dhex maro iyo duulaan kasta oo dalka dibaddiisa nagaga yimaada inaannu iska difaacno oonu naf iyo maal iyo maskax iyo muruqba ag dhigno ayaannu diyaar u nahay. Sida dadka nagu soo duulayba ay diyaar u yihiin, ay damaca u yeesheen inay dhulkayaga xoog ku qaadan karaan, waxaannu isbidaynaa awood iyo tamar inaannu kaga ceshan karno dhulkayaga. Xaquna dadka waa u hiiliyaa. Qofka xaqdarrada ku socdaayna mar walba uu jabaa, oo hadalkayga horaan kuugu soo sheegayo dadka Etoobiya laga soo arooriyey iyo dowladda Jabuuti horena way ugu jabeen labadii goobood ee hore ay isku arkeen. Iminkana waxa weeye inta hadhay waa laga qaban doonaa, waana laga saari doonaa deegaamada Gadabuursina. Mar walba iyo dadkiisuba diyaar waxay u yihiin inay difaacdaan dhulkooda. Waa ku salaamaya walaal, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Okay, Eagalow, soo dhowow.
Anaa hadalka iskale.
Ankarow, maa ninkaasna hal mar siiyo mise
Maya, wax yar, dhowr nin baa iskaga dambeeyey.
Waar Inaad dhowr jeer baad hadashay.
Wax yar, wax yar, Igalow, maya, saddexdii nin bursi baa tihiin, bal wax yar.
Ay, Maanta oo dhan baad hadlaysay.
Ma israacsadaan?
Maanta oo dhan baad hadlaysayna waanu ku jirnay meesha.
Ha israacsadaan markaas Ankarow
Waanu sare dhacsannahay.
Niyo cabaar baa sugayay, bal wax yar muudka iga galaa, waxaan fadhiyay soddon iyo shan daqiiqe.
Haye, waad hadashay Maanta oo dhan iyo risig bal haye.
Haye, igalow, bal muud yara gal.
Maayo.
Igalow.
Dee waad hadli doontaa, may waad hadli doontaa intaad doontide.
Bal muud yara gal, igalow. Maya, waad iga dambaynaysaa, waad iga dambaynaysaa.
Inaad laba midho Hawl yar baan ku jiraa, laba midho baan odhanaya, waan ka baxayaa, waan u daynayaa caawo dhan ha hadleen.
Ankarow, adigu marka mayg dheer qaado labada.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa maasinta ogaas.